Tahay Cabo saakay xilli saacaddu ay ahayd 2 saac iyo 45 daqiiqo waan kasoo baxay gurigayga, islamarkaasna aan kusii jeeday howlahayga shaqo oo xarunta degmada aan usii socday, ayaa wax yar un daqiiqada ka hor miina waxay ka qaraxday waddadii aan ku socday. Markii aan meeshii soo gaaray oo isku dayay inaan fiiriyo ishaag qarax meesha ka dhacay, ayaa miino meesha ku jirtaa sidaas oo kaleeta aa laygu qarxiyey. Ilaahay maadiis wax weyn waxba iguma gaarin aniga, gaariga ayaa firir yar iga galay. Sidoo kale meesha waxaa ku dhaawacmay dad shacab ah oo ilaa iyo saddex qofood gaaraya. Sidaas ayay wax u dhaceen.
Waa gartay. Marka laba qarax ayay ahaayeen miya?
Laba qaraxay ahaayeen, daqiiqada yar ayaa u dhexeeyey oo qarax kale ayaa hortay meesha ka qarxay. Qaraxaas markii aniga aan anoo waddada ku socdo oo usii jeeda xarunta degmada si aan u guto howlahayga shaqo ayaan qaraxii la kulmay. Markaan la kulmay sidaas oo kale markaan meeshii soo istaagay, gaariga daaqadiisii ka furay oo aan imaaday, aan maagay fiiri meesha waxa ka jira, kii kale ayaa qarxay. Marka gaariga aniga aan watay iyo wiilal ila socday waxba ma gaarin wiilashii anigaba, laakiin gaariga ayaa wax yar oo qaraxa ay meeshaas ku gaaray. Cunug yaroo shacab ah oo meesha taagnaa ay dhuun meesha qoorta ayaa dhaawac xun oo ka soo gaaray, isla markiina waxaa loola cararay isbitaal.
Waa gartay. Marka bartilmaameedka ma adiga ayuu ahaa?
Bartilmaameedka aniga oo ahaa dabcan, waxaana lagu dareemi karaa markii aniga aan meesha soo istaagay ayay miinada qaraxday. Dabcan gaarigayga ayayna ku beegmeen sida ay firarkuba u galay. Marka sidaas ayaan dhihi karnaa.
Waa gartay. Marka qaraxyada kadib wax dhaqdhaqaaqyo oo aad adiga iyo ciidankaada samayseen oo aad dad ku soo qabateen ma jirtaa?
Wax hadda goonihi lasoo qabto ma jiraan. Qarax markuu dhaca xoogaa dadkii iyo raggii meesha jooga dhanba waa aaday. Xoogaa meesha waxaa ka dhaca buuq badan oo dadkii wax naxay iyo wax cararay iyo wax mashquulkaa iska batay. Aniga waxaan la xiriiray hay'adaha amniga oo dabcan isla markiiba meesha soo gaaray iyo qolada Mine Action oo ayaguna baaritaana meesha ka sameeyey si miinooyin kale ama waxyaabo kale haddii ay suurtagal tahay inay ku jiraan si loo ogaado.